Sutrada salaadu dadkeennu aad uguma baraarugsano oo maba dhigtaan. Marka haddii la hormaro, dembiga ma isagaa leh mise dadka hormaraya? Salaaduse wax masaafo ah ma leedahay oo intaas wixii xaggaas ka xiga waa la mari karaa ah?
Sutrada waa sunno oo waa shayga ruuxu markuu tukanayo uu ishordhigayo, ama inuu tiir isku aadiyo ama derbi isku aadiyo ama uu shay ishordhigo. Nabigana axaadiis badan baa ka sugan sal alla alay wasalam oo uu ficil uu sameeyey, amarna uu amray oo in sutro la samaysto marka la tukanayo. Sutrada waxaa laga rabaa hadduu ruuxu imaam yahay ama hadduu keligii tukanayo. Laakiin hadduu ku xidhan yahay imaam oo uu maamuum yahay, markaas sutro lagama rabo. Sutrada waxaa la rabaa in loo dhowaado oo ruuxu sutradiisa u dhowaado. Markuu sujuudsan yahay meel uun ruux mari karo isagii sutradiisa inay u dhaxayso. Lowyaha meeshuu dhigayo iyo sutradiisana masaafo intaa ka badan baa u dhaxaynaysa. Sutrada hadduu imaamku samaysto ama ruuxa keligii tukanaya uu samaysto, isagiyo sutradiisa lama kala dhex mari karo. Oo nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxu inuu 40 taagnaado ayaa uga khayr badan inuu ruux tukanayo hormaro. Waxaa kaloo nabigu amray sal alla alay wasalam ruuxa sutrada samaystay haddii la hormarayo inuu iska celiyo dadka hormaraya, isagii sutradiisa dhexdooda dadka maraya inuu iska celiyo. Hadda axaadiista qaar waxaa kusoo arooray nabigu yidhi sal alla alay wasalam, hadduu diido ruuxu inuu ka istaago hala dagaalamo, fa innahu shaytaan buu nabigu sal alay slam, ruuxaasi waa shaydaan. Marka sunnadu sidaas weeye. Hadduusan ruuxu sutro lahayn oo uu salaada tukanayo isagoon sutro lahayn, inaad hormarto waa khalad. Laakiin hadduusan sutro lahayn dadka iskama celin karo, laakiin in la hormaro waa khalad. Ilaa intee baan la hormaraynin? Ilaa inta sujuuddiisa uu ku sujuudayo wax yar inta ka horraysa ayaa loo daynaya, wixii kale waa la mari karaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum waasaabakum. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhana, marar badan waxaa dhacda in hay-adaha bixiya qamandiga iyo buskut dhiijiska sida loogu talagalay looma bixiyo oo dhexda looga baxaa. Haddaba aniga oo ka ganacsanaya buskutkaas ma ka iibsan karaa amaba ma ka sii iibsan karaa dukaamada si aan u cuno?
Wixii hanti ee loogu talagalay dadweynaha, dadweynaha unbaa la siin karaa. Haddii ciddii la siiyey ay suuqa geysato gadato, way heli kartaa. Laakiin ciddii loo dhiibay oo qaybi la yidhi hadday musuq maasuq geliso oo xoolihii dadweynaha ay wax ka reebato ama wax ka gadato, waa xaaraan. Wixii ka soo galayna waa xaaraan, lagamana gadan karo, oo cidda ka gadatay iyaduna xaaraan bay ka gadatay. Haddaad og tahay marka raashiinkan iyo hantidani in qaab khalada looga qaatay dadweynihii iska lahaa, mana qaadan kartid, mana iibsan kartid, kamana ganacsan kartid. Cidda soo qaadatayna xaaraan bay ku tahay. Cidda og inay xoolahani si khalada ku soo galeen inay la mucaamaloto, ay ka iibsato ama ay ka qaadatana, iyaduna waa xaaraan. Lianna Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ruux xadgudub iyo dembi samaynaya ha ugu kaalmaynina. Allana shay hadduu xarimo lacagtiisana waa xaaraameeya, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan la xanuunsanayaa xanuunka baabasiirka muddo dheer. Markaan saxaroonayo way i dhibtaa, marka farta intaan geliyo ayaan iska soo saaraa. Haddaan soomanahay soonkii ma iga jabaya? Waxaan la xanuunsanahay xanuunka baabasiirka muddo dheer. Marka saxaradu way i dhibtaa, marka farta intaan geliyo ayaan iska soo saaraa. Haddaan soomanahay soonku ma iga jabaya?
Maya, soonku kuma jabo. Soonka waxyaalaha jabiyaay waa waxyaalo kooban waaye oo shareecadu sheegtay. Wixii intaa ka baxsan soonka ma jabiyo. Arrinta hadda la sheegayna wax soonka jabinaya ma aha. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, uxibuka fillaah. Sheekh, nabigu wuxuu yidhi gabadhu ha raariciso maradeeda, laakiin waddankan aynu joogno waxaa ku nool ay dadkuna bannaanaday ku kaajaan, dhulkuna waa qoyaan inta badan. Say suuragal u noqonaysaa inaan marada sii daayin?
Rasuulku sal alla alay wasalam waa sax markuu waxaa ragga ku yidhi maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, xadiidka saxiix Bukhaariga. Wixii maro ah ee aanqowga ka hooseeya waa naar buu nabigu sal alla alay wasalam ragguu ka hadlayay. Markaasaa waxay yidhahdeen dumarkii, rasuulka ilaahi, annagu sideen samaynaa? Hoos u dhiga buu nabigu sal alla alay wasalam, yacni taaka qadarkeeda hoos u dhiga. Waxay yidhahdeen lugahanagaa muuqanaya. Wuxuu yidhi taaka muxuu ahay haddana taaka hoos u sii dhiga. Waxay yidhahdeen maradii dhulkay gaadhaysaayo, yacni wasakh bay qaadaysaayo, muxuu ahay ay maraysaa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markay wasakhda marto meel kaloo nadiifa sooma sii marayso? Haabay dhaheen. Taasaa daahirinaysa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka jawaabta nebigaa bixiyey sal alla alay wasalam, wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, gabarh hadday ka qabaysato janaabada kadibna ay aragto biyo ka soo baxaya, may qabaysanaysaa mar labaad?
Maya. Waxaa dhici karta markii ay ninka iyo reerkiisu kulmaan in biyihii ama dhacaankii wax ka mida weli ku laaban yahay, yacni kadib hadday qabaysato oo dhacaan ama biyo ay soo baxaan, qabayskii ku noqon mayso, leanna qabaysku wuxuu ka waajibay galmada. Galmo labaadna gabadhu mayna samaynin. Dhacaanka ka soo baxay keliya wuxuu waajibinayaa weysadii buu jabinayaa. Marka weysada unbay dib u weysaysan, laakiin qabayskeedii kuma noqonayso, maxaa yeelay qabayska galmaa waajibisa, galmo labaadna mayna samaynin. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ahay arday barta shareecada islaamka oon lahayn cilmi badan, samaystay arday aan baro wixii aan bartay, miyaan ku dambaabi?
Muxuu bartaa?
Shareecada islaamka aan aqoon fiican.
Wixii aad garanayso dadka bar, laakiin wixii aadan garanaynin ha isku qasbin. Wixii aad sax u garanayso haba yaraadee dadka bar. Haddaadan garanaynin ooda hubin uuna kuu saxnaynna dadka ha lugoyn. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam balliquu cannii walow aaya, dadka iga gaadhsiiya hal aayadna ha noqotee. Halka aayadee ruuxu dadka uu gaadhsiinayo waa inuu garanayo. Haddaad qur-aanka dadka barayso ood macallin tahay, waa inaad qur-aanka aad barayso aada saxayso ood qur-aan saxa dadka barayso. Haddaad culuumta shareecada akhrinayso, tafsiirka akhrinayso, waa inaad tafsiirka saxayso. Kolba inta aad garanayso gaadhsii, waxaadan garanaynin ha isku qasbin. Maxaa yeelay Allah baa diiday tabaaraka wa tacaala, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaadan aqoontiisa lahayn ha isku kallifin, maxaa yeelay aragga iyo maqalka iyo qalbigaba waa laisweydiin doonaa maalinta qiyaamada. Dunuubta ilaahay laga galo kuwa u waaweynna waxaa ka mid ah wa an taquuluu cala allahi maa laa taclamuun, waxaydaan cilmigeeda lahayn in ilaahay korkiisa ku sheegtaan ood ku been abuurataan oo tidhaahdo shareecadaa qabto ama diintaa qabto, aad bay khatar u tahay. Marka man calima falyucallim waman laa yaclam falyatacalam. Ruuxii garanaya ha baro, kaan garanayninna ha barto. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan haystaa dukaan, lacagaha ayaan sarrifaa. Mararka qaar dadka intaan ka qabto doolar ayaan dhahaa kaashka u soo laabo ama waan kuu raadin, riba miyaa ku dhacay, sheekh?
Wax yar afka yar fogeysa, qamqam baa ku jirta.
Sheekh, waxaan haystaa dukaan, lacagaha ayaan sarrifaa. Mararka qaar dadka intaan ka qabto doolar ayaan dhahaa kaashka u soo laabo ama waan kuu raadin, riba miyaan ku dhacay, sheekh?
Lacagaha sarifka ah Shuruud bay leeyihiin. Meelaha u badan oo ribadu gasho waa sarifka iyo ganacsiga dahabka. Lacagaha marka laysku iibinayo laba mid waay, marka laysku sarrifayo inay laba dowladood soo kala saareen oyna isku jinsi ahayn, iyo lacagta laysku sarrifayo inay hal dowladii soo saartay. Midda hore hadday tahay oo laba dowladood soo kala saareen layskuna sarrifayo, waxaa laga maarmaan ah in meesha inta la wada taagan yaho oon la kala dhaqaaqin in la kala qaato, haa'an wa haa'an, hoo oo isii. Haddii iyadoo wax isugu kiinlaaban yihiin aad kala dhaqaaqdaan, ribaad ku dhacdeen, markaa la yidhaahdo riba nasii'a. Hadday lacagta hal dowladii soo wada saartay, shardi ziyaadaa kaa hore mooye shardi kaloo ziyaadaa dheer oo ah lacagtu inay isla eg tahay, 100 bir iyo 100 bir, 1000 bir 1000 bir, 50 bir 50 bir. Haddii la isku sarrifo 50 bir iyo 51, kowgaasaa riba ah. Marka lacagta hal dowlad hadday soo wada saartay waa inay isla eg tahay, islamarkaana intaan la kala tegin la kala qaato. Hadday laba dowladood soo kala saareen way kala badnaan kartaa, inay isla ekaato shardi maaha, laakiin waxaa shardi ah intaan la kala dhaqaaqin in laysku wareejiyo la kala qaato. Haddii ay wax dib dhacaan markaasi waa ribo. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, xadiiskii ahaa ducadaada oo dhan waxaan ka dhigay salligaaga, rasuulku allena uu yidhi haddaad haddaba dembigaaga waa la dhaafayaa, hamigaagana waa la gudayaa, ma waxaa loo jeedaa wardiga mise waxaa loo jeedaa qofku markuu ducaysanayo? Xadiiskii yani xadiis Ubay, xadiiskii ahaa ducada oo dhan waxaan ka dhigi salligaaga, rasuulkii allana ku yidhi haddaad haddaba dembigaaga waa la dhaafayaa, hamigaagana waa la gudayaa, ma waxaa loo jeedaa wardiga mise waxaa loo jeedaa qofku markuu ducaysanayo?
Ma fahmin weli.
Xadiiska Ubay, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani salliga haddaan badiyo oo aan salaadeeda dhan aan ka dhigo, salaada maxaa laga wadaa, wardiga mise ducada?
Xadiidku wuxuu ku soo arooray waa salliga nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidku wuxuu ku soo arooray waa salliga. Macnaheeduna ma aha cibaadadaada iyo ducadaada iyo adkaartooda dhan kulli salli ka wada dhig, ee wuxuu tilmaamayaa uun salliga ku badi adkaartaada. Nabiga salligiisa sal alla alay wasalam buu tilmaamaya, leanna waxaa laga qaadanayaa nabigeenna sal alla alay wasalam dhaqankiisii, aqwaashiisii iyo afcaashiisaa laga qaadanaya. Kulli salligiisa kama wada dhigin, saxaabaduna salliga nabiga dikriga kamayna wada dhigin. Adkaar fara badan oo kalena waa soo aroortay, laakiin macnaha xadiisku xambaarsan yahay waxa weeye dikrigaaga u badi salliga nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam. Nacam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sakadii aan bixin lahaa sanadkii haddii nin maskiin ah ma ku biili karaa anigoo siinaya bil kaste qoonda yar?
Nin miskiina
Ma siin karaa yani zakadii?
Tartiib tartiib ma siin karaa miya? Ruuxa hadday sakada xoolihiisu ka go'do, sakada xoolihiisa ka go'day ma sii haysan karo, masaakiintan uma hayn karo, waa inuu isdhaafiyo. Masaakiinta markaas baahan waa inuu ku wareejiyo. Haddii miskiin uu doonayo in inyar iyar u siiyana oo sanadka lagu masruufo ama u yaryareeyana, waa inuu cid kale wakiil uga dhigo oo sakadu gacantiisa dhaafto. Laakiin adiga gacanta kuma hayn kartid masaakiintii oo baahan, adiga gacantaada sakadu kuma jiri karto. Asal ahaan waa inay ka baxdo gacantaada ka wareegto, ama wakiilka miskiinka waa inay ku wareegto, ama miskiinka laftiisa waa inay ku wareegto. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ku nadray inaan 5 maalmood soomo, waana awoodi waayey, ee maxaa kafaaro la iga rabaa?
Nadarka horta si ahaantiisaba in la galo ma fiicna. Nadarku nabigu siduu tilmaamay sal alla alay slam sheegay, nadarku qadarka Ilaahay waxba kama bedelo. Waxaan Ilaahay qorinna kuuma soo jiido, kuuma keeno, waxa Ilaahay qorayna ma baajiyo. Saas daraaddeed buu nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, innamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Ruux bakhayl oo Ilaahay daacadiisa ku bakhaylay unbuu nadarku wax ka soo saaraa.
Soon ay ahayd inaabad Ilaahay dartii u soonto ood ku bakhayshay ayuu nadarku kaa soo saaraa. Sadaqo ay ahayd inaad sideeda u bixisood Ilaahay ugu dhowaato ayuu nadarku kaa soo saaraa, laakiin wax kale ma keeno. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi nadarka iska daaya, nahyi baa ku soo arooray. Haddiise ruuxu uu galo, adaa marka qoorta la galay, waa inaad oofiso. Adaa isku kallifay waxaan Ilaahay kugu kallifay, saas daraaddeed waa inaad oofiso. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowma. Mu'miniintu Ilahay ku tilmaamay nadarka inay oofiyaan, gaar ahaan hadduu nadarku yahay nadru taaca, cibaado Ilaahay loogu dhowaanaya hadduu yahay, waa inaad oofiso. Waa haddaad kari weydo. Karid la'aantu waa laba nooc: inaad kari karto laakiin waxoogaa aad ka wahsanayso, iyo inaadan sideedaba awood u lahayn. Haddii wahsi wahsi iyo ay tahay, waa laasim inaad wixii aad ku nadartay la timaado. Haddayse tahay karid la'aan rasmi oo awood aad u weydo, marka nadarkii wuxuu isu bedelayaa dhaarta, yacni kafaaradeedaa loo bedelayaa, yacni kafaaratulyamiin ayuu xukunku marka isu bedelayaa. Kafaaratulyamiin maxay tahay? Inaad 10 miskiin quudiso. Soonkii waad kari weyday, soo maaha? 10 miskiin quudi oo mid walba hal mir wax ku filan sii, ama arad bixiyo mid walba hal mar wax cawradiisa asturoo dhar ah u qaybi. 10-ka miskiin kafaaradaasi waa kafaarada dhaarta. Haddii uu waayo ruuxu oo wuxuu siiyo waayo, markaa 3 beri buu soomayaa. Soonkana waa kii su-aashuba waxay ahayd, yacni nadarkii soom buu ahaa, wuuna kari waayo. Nadarka kafaarada dhaartana ma kari karo ficlan, saas daraaddeed wuxuu ku bedelayaa inuu 10 miskiin quudiyo. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay dahab ama doolar ayaan qof kale ka iibsanaynay. Qiimihii markaan ku heshiinay ayuu iga qaatay dahabkii, isla markii ima siinin lacagtii aan ku heshiinay, wuu imaaweeliyey, 3 maalmood kadib ayuu i siiyey lacagtii. Arrinkaasi ma riba? Haddayse ribo tahay, anigu miyaan ku dambaabayaa? Isaga ayaa iga baxay ballantii, lacagtii igala tahay.
Dahabka miya? Dahabka waataan hadda tilmaamaynay, marka la gadayo laga ganacsanayo, shardi weeye in waxa lagu kala gadanayo labada ruux ee dahab kala gadanaya, kan lacagta watana inuu lacagta meesha ku dhiibo oo dhammaystiran waxba ka dhimanayn, kanna dahabkiisii oo dhammaystiran in la siiyo oon waxba ka dhimanayn. Haddii dahabka lacagtiisa qaar la bixiyo oo inta kalean soo dhammaystirayaa iisii hay la dhaho, waa ribo. Haddii dahabkii wax ka dhiman yahay oo inta la heshiiyo lacagtii oo dhammaystiran la bixiyo, dahabkiina wax ka dhiman yahayna, iyaduna waa ribo. Haddaan la kala qaadanin waa ribo. Waa inay tahay hoo oo dahabkii oo dhammaystiran ah iyo isii oo lacagtii oo dhammaystiran ah. Halkaa hadday wax khilaafaan waa ribo. Markaas ribaduna isagaa iga dibdhacay iyo isagaa muxuu iga daahay iyo ma gasho, leanna marka horeba aad wada joogteen haddaad ogolaatay inuu lacagta dib kaaga keeno, ribo markaasaabad gasheenba, ribo markaasaabad gasheen. Dahabka iyo lacagaha sarifkooda waa meelaha ugu badan ee ay ribadu gasho. Dadka ka ganacsada waa inay aqoonteeda leeyihiin, fiqigeediiyo aqoonteeda waa inay leeyihiin, sayna ribo ugu dhicin. Xilliga Cumar bin Khataab radi allahu canhu ardaah ayaa dadka suuqa ka ganacsada ayuu wuxuu dhihi jiray ruuxa ganacsiga uu ka ganacsanaya ha lagu imtixaano axkaamtiisa. Ruuxii marka ganacsiga uu ka ganacsanaya axkaamtiisa asaasiga garan waaye, suuquu ka eryi jiray oo wuxuu dhihi jiray muslimiintu ribo iyo xaaraan xunsiinaya. Marka baabka aad ka ganacsanayso fiqigiisa iyo aqoontiisa asaasiyaadka inaad barato waa laga maarmaan, gaar ahaan dahabka iyo fidada oo macdanta labaad ah. Fidada waa muxuu silfarka ama muxuu ahay qalinka aan dhahno waay, waa labada ribadu gasho, iyo lacagaha sarifkooda oo bedelay yacni meeshii ay dahabkii fidadu ku jireen waagii hore. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay qof ayaa alaab ii dhiibay, soo iibi ayuu yidhi, $100 ku soo iibi, 10 adiga qaado, 90-na aniga ii keen. Kadib anigu waxaan gaday $120, 90-kiisii ayaan siiyey, miyay xalaal ii tahay?
10 baad leedahay, 100-ka kale u celi ninkii iska lahaa.
Laanna wuu kuu xadiday waxaad meesha ka qaadanayso. Badeecadani waxay gasho ninkii badeecada iska lahaa baa leh, adigana wuxuu ku yidhi 10 ka qaado, soo maa? Hadduu filahayay inay 100 galayso ooy 110 gashay, 10-ka kordhay badeecada iska leh, ninkii badeecada lahaa baa leh, adu malihi. Adiga waxaad leedahay 10-ka uu kuu ogolaaday bes baad ku leedahay. Ama hadduu ku dhihi lahaa badeecadan soo iibi, intaa iisoo sii, wixii siyaade ee kordhe ee intaa ka badanna adaa iska leh, 20-ka marka adaa yeelan lahaa. Leanna waxa weeye wax kumuusan xadidine, intuu xaditay wixii ka badan buu ku yidhi. Marka hadday 20 noqoto iyo hadday 10 noqotoba adaa yeelan lahaa. Laakiin hadduu ku yidhi 10 saaro, wixii badeecada siyaada ka noqda badeecadaa iskale, badeecadana nin baa iskale, isagaad u celinaysaa marka. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay gabadh inay iska soo rido hal ilmo uur hal bil jira maxay ka qabtaa diintu? Dhakhtarka daawada u qoray ma isku xukunba?
Ilmuhu inta uusan guntamin oo uu xinjir yahay bisha hore in la soo ridaayey, mar kastoo uu dib usii dhaco, bisha labaad galo, bisha saddexaad galo, markuu samaysmo, marka nafta la geliyo, marba marka ka dambaysaay dembigiisu waa kasii culus yahay. Markaa hore oo uu halka bil yahay oo xinjir uu yahay, ama uu intay isla falgaleen biyihii iyo muxuu ahay manidii ninka iyo ukuntii hooyadu isla falgaleen, marba hadday isla falgalaan in la soo ridaayo waa xaaraan sida saxiixa ah, haddii markaasi aan xaaje iyo duruuf sharci oo keentay ayna jirin. Waase markaa hore, marxalada hore waa masale khilaafiya, bishaa hore waa masale khilaafiya, culimada qaarkood baa waa bannaan tahay dhahay, laakiin sida saxiixa waa xaaraan. Maxaa yeelay intuusan uur gelinba in ilmaha uurgalkiisa lala dagaalamaba shareecadu diiday, oo nabigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam islaanta in laga ilaaliyo inay uuraysato yuu rasuulku wuxuu ku tilmaamay dalika alwa'du alkhafi, waa xabaalnololin qarsoon buu nabigu sal alla alay wasalam. Carruurta gabdhaha iyagoo nool bay aasi jireen, marka waa xabaash, waa ilmihii oo nool oo la aasayo la yaro farsameeyey weyaan buu nabigu sal alla alay wasalam, la farsameeyey. Hadday xaaja keento waa la ogolyahay, hadday xaaja iyo duruuf markaa keento waa la ogolyahay. Oo xadiidkii Jaabir baa kutusaya, kunaa naczilu walqur'aanu yanzil, yacni markii ayna rabin islaamtu inay uuraysato yaa waxay samayn jireen markay u galmoodaan biyuhu ninka ka soo dhow yihiin ayuu intuu xubinka ka saaro buu biyaha bannaanka ku daadin jiray sayna u uuraysanin. Culimmadu marka waxay leeyihin hadday jirto duruuf markaa keenayso iyo xaajo sharciya waa la ogolyahay. Haddii aynan wax xaaje a keenaynin in uurka lala dagaalamo waa khalad. Haddii taa la diiday ilmihii uur galay in la soo ridaayay waa ka xag jirtaa marka waa khalad waana dembi waaye. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay waa maxay cadaabulqabri? Xadiis saxiix ah ama aayad ma loo hayaa? Maadaama ay xisaabtu qabriga kadib ahayd, waa maxay cadaabulqabri iyo janno qabri?
Cadaabulqabriga waxa weeye ruuxu markuu qabriga galo ayaa qabriga wuxuu u noqonayaa imaa rawda min riyaadi aljanna, ama wuxuu u noqonayaa barwaaqo janno ah, ama wuxuu u noqonayaa god naareed buu ku noqonayaa. Dariishad baa looga furayaa jannada meeshuu ku lahaa buu daalacanaya. Hadduu ahlu naar yahayna naarta dariishad looga furayaa, naartii buu daalacanayaa meeshuu ku lahaa. Hadduu ruuxun yahay qabrigaa lagu xidhiidhiyaa, mugdi baana la gelinaya. Hadduu ruux wanaagsan yahayna qabrigaa loo waasicinayaa waana loo iftiiminayaa. Marka qabriga cadaab buu leeyahay. Waa ka nabigeenu ina baray sal alla alay wasalam, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilaah waxaan magan kaaga ahay qabriga cadaabkiisa. Fitnada qabriguna waa imtixaanka qabriga ruuxa uu ku marayo, oo markuu ruuxu qabriga galo oo dadkii ay aasaan oo lagu hubsado, markaasaa waxaa u imaanaya laba malag, markaasay imtixaanayaan.
Man rabbuka, maa diinuka, su-aalaha afarta aad ku soo aroortay baa la weydiinaya. Marka taa waxa weeye waa imtixaanka qabriga, fitnatulqabri waay. Cadaabulqabrina waa cuquubada la marinayo ruuxa xun qabriga lagu marinayo. Naciimulqabrina waa barwaaqada dhex taalla qabriga ee dadka wanaagsan ay helayaan. Intabana waxaa ku tusaya Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam, waana mutawaatir axaadiista ku soo aroortay, waana ijmaacii salafka, culimmadii hore iskumayna khilaafin masalada iyada. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: inta badan waxaan maqlaa ninka jannada gala wuxuu leeyahay 70 xuurulcayn ah. Haddaba waa maxay abaalka gabdhaha? Mise xuurulcaynta waxay isku jirtaa rag iyo dumar?
Waa maxay xuurulcinta? Si kooban waxaad tidhaahdaa xurulcayn oo rag ah miyaa jira? Maya, xurulcayn rag ah ma jiraan, laguma sheegin jannada. Laakiin dumarka adduunyada markay geeriyoodaan inay jannada rag ku leeyihiin baa Qur-aankii sunnadu sheegeen. Marka laakiin rag xurulciin la yidhaahdo jannada lagu abuuray Qur-aankii sunnadu ma sheegin. Keliya waxay sheegeen dumar xurulciin ah oo jannada lagu abuuray. Kuwan adduunyada jooga laftooda markay jannada galaan sidan si ka duwan baa lagu soo celin doonaa, loo abuuri doonaa, oo iyaga laftooda ama xurulciin bay noqon doonaan ama waa ka quruxsanaan doonaan. Laakiin Qur-aankii sunnadu waxay noo sheegeen haweeney jannada gelaysa ma jirto ilaa nin bay leedahay. Marka raggan adduunka jooga unbaa dumarka loo qaybin doonaa, dumarkan adduunyada unbaa loo qaybin doonaa. Marka aakharana meel laysku masayro maaha. Hadday dumarku ka masayraan raggan dumarka, ragga dumarka badan loo guurinayo, aakharo meel laysku masayro maaha, meel wax la saluugana ma aha, meel wixii Ilaahay ku siiyey la saluugo ma aha. Ninkaasi keligii ah oo 100-ka naagood la siiyey, 100-kaa dumarkaaba waa ku filan yahay, waana isku faraxsan yihin, kama indha taagayaan. Qaasiraatu tarfi buu Ilaahay ku tilmaamay, qaasiraatu tarfi. Marka howlahan iyo masayrkan iyo ficiltankan adduunka yaallay janno ma yaalla. Nihaayadu waxa weeye, khulaasadu, Qur-aanku wuxuu tilmaamay dumar jannada lagu abuuray, laakiin rag la yidhaahdo xuurulciin oo jannada ku abuurani Qur-aan iyo sunnadu ma sheegin. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahay dhakhtar barta cilmiga qalliinka. Waxaan practical ku qaadanaa dad dhintay oo meyd ah oo xubnahooda mindi ku jarjarnaa, annagoo u baranayna sidii dadka nool aan u badbaadin lahayn. Wuxuu yahay war lagama hayo, xukunkiisu waa sidee?
Asalka ruuxa meydka ah ee muslimka ah ixtiraam buu leeyahay. Marka uu nool yahay xurmada uu leeyahay ayuu markuu dhintana leeyahay. Marka dadka muslimiinta amwaadooda waa in la ilaaliyo, haddii la aasana qubuurtooda waa in la ilaaliyo, oo qabriga ruuxa muslimka laguma istaagi karo, laguma fadhiisan karo, lama dulmari karo, laguma xaajoon karo. Waa in la xifdiyo, la ilaaliyo. Lama milkin karo qubuurta muslimiinta, waa waqaf, iyagaa iskale, dadka ku jiraa iskale. Marka jidhkooda laguma xadgudbi karo, jidhkooda laguma xadgudbi karo. Allahuma hadday timaado daruura, daruura hadday timaado aan meel laga mara lahayn, wax lagaga kaaftoomana aan la haynin, oo markaa looga maarmi waayo jidhka meydka in markaasi la googooyo ama la qalo, markaasi waxa weye daruura ahaan way bannaanaaneen. Oo culimmadu miithaallo fara badan bay culimmadii hore bixiyeen oo ruuxa jidhkiisa loo qali karo. Tan hadda in lagu barbarto cilmiga caafimaadkana waa arrin cusub oo hadda muxuu ahay ku cusub, culimmaduna waa ka hadleen. Waxay leeyihiin hadday daruuro noqoto bini aadamka la qalayo ee loo baranayo in la badbaadiyo, xayawaanaad waxaa jira bini aadamka ay isshabbahaan, haddii looga kaaftoomi karo xayawaanaadka in lagu barbarto, bini aadamka qalitaankiisana looga kaaftoomi karo, waa in lagu kaaftoomo xayawaanka ku barbarashadiisa oo aadamaha aan jidhkiisa la googoynin. Haddii la waayo oy laasim noqoto, markaasi waa daruuro, way bannaanaan.
Wadaruuratu tuqadar biqadariha, qiyaasta ay daruuradu tahay waa inaan markaa la dhaafin. Inta baahidu tahay waa in lagu gaabsado, kadibna jidhka la asturo. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay, qofka muslimka ee haddana labeebka ah muslimiinta ayuu la tukanayaa, ma ragga mise dumarka? Seese loo gudayaa? Qofka labeebka ah muslimiinta ayuu la tukanayaa, ma ragga mise dumarka? Seese loo gudayaa?
Qofka labeebka ah waa saddex. Labeeb xagga raganimadu u xoog badan tahay oo hormonaadka ragga ku xoog badan, calaamadihii ragga ka muuqanaya, iyo labeeb xagga dumarka u xoog badan oo hormonaadkii dumarka iyo calaamaadkoodii baa dhankoodu u badanaya, iyo labeeb mushkil ah. Labeebka mushkilka waa labeebka aan xaggana u badanin, xaggana u badanin. Kaas aan dhinacna u badanin ragguu la mid noqonaya. Labada midba dhinac u batayna mid walba dhanku u batay buu raacaya. Ka xagga dumarka u bato calaamaadkii dumarku ka soo baxeen dumarkaa la raacinaya. Haalibanna waxay leeyihiin culimmadu, ma badna ruuxa labeebkay labadii xubnoodba ku yaallaan inay labada xubnoodba wada shaqeeyaan, ma badna. Mid baa inta badan shaqo gala, ka kalena meeshuu isaga yaallaa. Kaa marka waxa weeye shaqo galay ee shaqaynaya kaasuu ruuxu raacayaa oo dhankaa yuu u badan yahay. Mar xubinka dumarkaa shaqaynaya, ka raggu wuu isaga yaallaa un meesha. Marna ka raggaa shaqo galaya, ka dumarku meesha wuu isaga yaallaa. Kolba dhankuu u badan yahay buu marka xukunkeeda qaadanayaa, rag iyo dumar midka uu yahay. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, haddii waalidku nagu xumaado shirki weynna ku aragno, haddaan ka tagno maxaa nagu iman kara?
Haddii waalidku
Haddii waalidku nagu xumaado oon ku aragno shirki, haddaan ka tagno maxaa nagu iman kara?
Waalidku hadduu xumaado, Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, si wanaagsan ula dhaqma, laakiin xumaantiisa ha ka qaadanin. Wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Waalidkii waa gaal, ilmihiisiina gaalnibuu kula dadaalaya, inuu ku gaalaysiiyuu rabaa. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, gaalnimada uu kuugu yeedhayo ha ka qaadanin, ku did, laakiin ha tuurine, wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunka dhexdiisa si wanaagsan kula saaxiibo, xanaane oo waalidkaa hagaaji oo baari u noqo wixii aan shareecada khilaafsanay. Waa labadii waalid oo gaalo ah ama midkoodoo gaal ah, ilmihiina kula dadaalaya inuu gaalaysiiyo, goo lama dhihin. Waalidka gaalkii haddana gaalnimada kula raba, goo Ilaahay ma dhihin tabaaraka wa tacaala. Ee wuxuu yidhi gaalnimadiisana diid, adduunkana si wanaagsan ula saaxiibo, xuquuqdii waalidnimo wuu leeyahay ilaali buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay, beer ayaan tabcay, 10,000 ayaa iga gashay qarash, 10kii bes ah hadday ka soo baxdo zake ma lagu leeyahay?
Beerta marka la tabco laba mid waaye: in biyaha roobka lagu tabco iyo in biyo kaleeto oo lasoo dhaamiyey lagu tabco, iyo in biyo dhulka ka soo baxayo xididkeeda ay ku cabbayso. Mid walba axkaam khaasay leedahay oo muxuu ahay ay shareecadu tafsiilisay, faahfaahisay. Iskumana xidhna kharashka beerta gelaya iyo waxa ka soo go'aya. Waxa ka soo go'aya hadduu gaadho nisaabkii ay sakada shareecadu ku waajibisay, waa inaad sakada bixiso oo cushur ah, boqolkiiba muxuu ahay tobankiiba hal ayaa laga bixinaya. Hadday 10 jawaan ka soo baxda, hal jawaan baa la bixinaya. Shay kasta oo la abuurayana kharash waa gelaya, oo beerihii la beeri jirayba kharash waa geli jiray, laakiin lama fiirinaya kharashka galay, waxaa la fiirinayaa waxa ka soo go'ay ma gaadhayaa qadarkii sakadu ku waajibaysay mise maya. Hadduu gaadhayo waa inaad ka sakayso. Nacam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay, fadiilatu sheekh, Soomaalidu dhaqan ahaan gabadha waxay u guuriyaan nin xagga dhimirka laga hayo, iyadoo la doonayo in ubad laga reebo. Meherkaas ma saxbaa? Diintuse maxay ka qabtaa?
Gabadha guurinteeda.
Ninka guursanaya uu ku rabo sidaa waa la guurin karaa. Dadka dhimirka ah gabadhu hadday rabto sax waay, haddayna gabadhu rabinna lama qasbi karo. Labaduba cagsi waay. Yacni ruuxa dhimirkiisu wax ku jiraan hadduu nin yahayna oo haweenay raalli ku ah inay guursato la helana waa loo guurin karaa. Oo waxaa u guurinaya isaga cidda mas-uulka ka ah ayaa guurka u guurinaya, isagu guur ma aqbalo, waxna ma furo. Waa sida xaruurta yararka oo kale, ilmaha isagoo yar baa loo guurin karaa, laakiin weligiisa wakiilka ka ah baa guurka u aqbalaya, mas-uuliyaddana qaadaya, isaguna wuu ka ilmo dhali. Cagsiga waxa weeye, hadday gabadhu sidoo kaleeto dhimirkeedu dhiman yahay, nin sidaa ku qabaya haddii la helo waa loo guurin karaa, waa loo guurin karaa. Weligeeda iyo isaga iyada wakiilka ah, ninka guursanayana isaga muxuu ahay guurka aqbalaya. Labaduba maskaxdoodu dhiman tahayna waa laysu guurin karaa. Oo dadka waxoogaa ama yaro waalwaalan ama nacasyada ee maskaxdoodu dhammaystirnayn labaa laysu guurin karaa, ilmo fariiday dhali karaa, wayna dhacdaaba. Marka wax mushkilaa ma leh, keliya waxa laga maarmaan ah labada laysu guurinayo midkood hadduu wax garanayo inaan la qasbin. Gabadha la guurinayo guurka laguma qasbi karo, ninayna rabinna laguma qasbi karo. Ninkaasi ama ha fayoobaado ama ha jiranaado. Mid fayow oo lixdiisa laxaad qaba oo dhaqaalo haysta oo hanti haysta oo ladan oo sheekha bay diidi kartaa. Hadday diiddana laguma qasbi karo. Masaladaa Soomaalidu inay fahanto waay, gabadhaha ma qasbi kartaan. Gabadha haddaad qasabto oy guurka diiddo, waxba kama jiro guurkaaga. Leanna waxa weeyaan nabigeenna sal alla alay wasalam bay u timid gabadh, waxay tiri rasuulka ilaahay, aabbahay baa ii guuriyey, nin aanan raalli ka ahayn buu ii guuriyey. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, arrinkaagu gacantaaduu ku jiraa, adiga arrinkaaga leh, ama aabbaha warkiisa yeel ama diid, xaq baad u leedahay buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed gabdhaha lama qasbi karo. Amaa haddii la israbo oo raalli la isku yahay dhib ma leh. Nacam.
Sheekhana saa'ilkan wuxuu leeyahay, kaadida igama dhammaato xitaa haddaan waqti dheer fadhiyo. Marka aan sujuudo ama aan foorarsado waxaa iga yimaada dhibic. Haddii aan dhibicdaas ku tukado salaadu ansax miyaa? Haddaysan ansax ahayn maxaan ku xalliyaa?
Laba mid waaye, in kaadidu kaa socoto mar walba oo daa'imulxadath baa la dhahaa, salasalbowl baa la yidhaahdaa. Mar walba waxaa ka socda ama neeftaa iska socota ama kaadidaa iska socota, ama haweeneyda dhiig ama dumarka dhiig furanka leh ee mar walba xubinka taranka dhiigu ka socdo, kuwaas waxa weeye daa'imulxadath baa la dhahaa. Xadadkoo iska socduu ruuxu tukanaya, laakiin salaad walba wuu u weysaysanaya ruux. Salaadda waad u weysaysan asagoo wixii iska socdaa tukani, laanna intaasaa tabartaada. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, addoonka inta tabartiisa ilaahay kallifaa. Haddiise laakiin wuxuu uu yahay wax go'aya oo uu muxuu ahay marna imaanaya marna go'aya, waxaad ku dadaalaysaa marka aad xaajadaada dhammaysanayso inay noqoto xilli salaada waqti ka horeeya, si adiga oo daahira markaa salaada aad u tukato. Waxaad kaleeto mudan inaad ku baraarugtaan, ayna u badan tahay tan oo kale inay tahay marar fara badan ruuxu isagoon waxba ka soo bixin ayuu shaytaanku wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Weliba fiqiga shaaficiga baabkan dahaarada wuxuu ka mid yahay madaahibta madhabka ugu adadag buu ka mid yahay. Soomaaligu marka si uu leeyahay isdaahiri oo kaadida xubinka ka soo saar oo u jijiidahay oo u rafaadsan yahay buu cudur ku dhici. Marka waxa weeye, haddii kaadida intaad kaadido ay kaa dhammaato oo aad xubinka ogaato inay wixii ka baxeen, ayar istijayso, iska soo kac. Maanta inaad meesha gacanta kula jirto ood moodo waxbaan iska daahirinaya, waa iridda waswaasku inaga soo gala waayo, dhibkeedayna leedahay, ilaahayna inaguma kallifin. Haddii waswaaska noocaas oo kale a kugu dhaco, waxay u baahan tahay inaad iska daaweyso. Marka dad waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay markaan salaada imaanayo unbay wax qoyaan iyo waxbaan dareemaya.
Marka kale meelahaa joogana wax qoyaana ma dareemahay, oo qoyaanka salaada keliya aad dareemaysa muxuu yahay? Waa wuxuu sheeko shaydaan waay, waa waswaas shaydaan waay. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla lay slam inoo jideeyey si aad waswaaskaa u goyso, markaad kaadido ood istijaysato, maradaada meesha xubinka ku beegan biyo ku saydh qoob, si markuu shaydaanku ku yidhaahdo war waxbaa soo baxay, aad nafta ugu qanciso mee waxba igama soo bixine, waa biyihii aan anigu ku qooyo ku saydhay. Waswaaska si aad isaga xidho. Wailaa hadduu waswaaskaasi kula fogaado, marka dambe wax diin la'aan buu ku dhigi. Ilaan waswaasku caqiidadana waa galaa, dahaaraduu galaa, salaaduu galaa, meelo badan buu dadka galaa. Somaad arka dadka qaarkood aan dhaafi karinba attaxiyaatu maanta dhan buu leeyahy, attaxiyaatu, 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 maba dhaafi karaba. Mid baa wuxuusan dhaafi karin usalli maanta nagu haya, usalli, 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 naftaa haysa, maba dhaafi karaba. Ha, mid baa wuxuusan dhaafi karin alxamdu lilahi, ma dhaafi karo, alxamdu rabbi alcaalamiin maba gaari karaba. Maxaa ku haysta marka? Waa waswaas. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waswaaska noocaas oo kale ah warkiisa ha rumaysanin. Intaad waxaasi rumaysato waxbaa jire sax haysdhihin. Isagoo kule waxbaa kaa khaldan ka soco. Ya, isagoo kule waxbaa kaa khaldan ka soco, isagoo kule waxbaa kaa soo baxay yeelka ku dheh. Salaaddii kuma xidhmin, yeelkadeeda dheh, ka soco. Isagoo kule neef baa kaa timid, ha timaada ku dheh, ka soco. Haddaadse tidhaahdo waxbaa khaldane sax, haddaad is tidhahdo, shabakadii dabinkuu rabay baad ugu dhacday, kadibna wuu ku sii wadi, wuu kula sii durki arrinkaasi. Marka waxa weye waxbaa iga soo baxbaxay iyo qoyaan baa jira iyo waxay u badan tahay inuu waswaas yahay, waswaaskaasna inaad la dagaalanto u baahan yahay. Nacam.